Shirkadda isgaadhsiinta ee Soo Gasho ayaa daafurtay barnaamij loogu magacdaray Soo Gasho oo Guulayso. Waa mid ay shirkaddu ugu tala gashay in macaamiisheedu ay ku guulaystaan abaalmarino kala duwan oo ay shirkaddu bixinayso. Waxaana barnaamijkani ka warbixiyey mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee shirkadda Soo, iyagoona sheegay in macaamiisha loogu talagalay inay helaan abaalmarino ay ka mid yihiin baabuur, tablet iyo moobilo iyo MiFi-ga shirkadda ee internetka. Ugu horeyntiina waxaa halkaas ka hadlay Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Rakuub, oo madaxa xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda Soo, isagoona barnaamijkani ka warbixinaya wuxuu yidhi:
Waxay u taagan tahay raaligelinta macaamiisheeda. In badan waxaannu ka qayb qaadannay in aanu bulshada wax u celinno, hadday tahay caafimaadka, waxbarashada, isboortiska iyo adeegyada aasaasiga ahba. Maanta waxaannu daah furaynaa barnaamijka abaalmarinta ee Soo Gasho oo Guulayso. Waa barnaamij aan ugu talagalnay in aanu ku tartansiinno macaamiishayada.
Dhankiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay madaxa ganacsiga ee shirkadda Soo, Maxamed Maxamuud Dalxa.
Barnaamijkan amba hadyadan qaaligaa waxaa ka faa'iidaysanaya dhammaan macaamiisha shirkadda ee haysta adeegyada kala duwan, hadduu yahay fiberka guryaha, hadduu yahay fiberka, maxaanku dhaha, ganacsiga, hadduu yahay, maxaanku dhahdaa, anteenka guryaha dushiisa saaran, hadduu yahay macaamiisha haysata, maxaanku dhahdaa, adeega 4G-ga ama kan gacanta lagu qaato. Runtii dhammaantood way u furan tahay, waanay ka faa'iidaysanayaan, waanaan ugu talagalnay hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxa kale oo aan xasuusinayaa macaamiishii runtii aan muddada dheer adeegga isticmaalin in iyaguna maanta ay fursaddan ay ka faa'iidaysan karaan oo, maxaanku dhahdaa, ay la mid yihiin iyaguna si lamida ay uga faa'iidaysan karaan macaamiisha isticmaalaysay iyo kuwa cusub hadda nagu soo biiraya dhammaantoodba.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay Saami Omega, madaxa suuqgeynta shirkadda Soo, iyo Mukhtaar Nuur, iyana ka warbixiyey barnaamijkan iyo faa'iidada kala duwan oo macaamiisha u yeelan karo. Waxaanay tilmaamay in barnaamijkani yahay mid ay macaamiishu ku guulaysan doonaan abaalmarinahaasi. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.